Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waa Macalin Abqari YouTube channel. Aniguna waa Ustaad Cabdinuur Maxamed Sabatar, Ustaad Abqari. Waayadan kala maqnayn, aadaan mashquul iyo howla adduunya iska jiray. Insha Allah dib baan ugu soo laabtay channelka. Casharadii duruustii inoo socdan insha Allah halkeedaan kasii wadi doonaa. Inaad caafimaad qabtaana waan rajeynayaa. Koorskan casharada noo socda waa vocabulary-gii buuggii koowaad ee wuxuu inoogu ekaa unitkii 23aad qeybtiisii labaad. Haddana waxaan insha Allah bilaabi doonaa unitka 24aad qeybtiisii koowaad. Insha Allah la socosho wanaagsan. Unitka 24aad 10-ka ere ugu horeysan sharaxi doonaa waa part A. Qeybta dambena insha Allah part B aan ku sharaxi doonaa casharka xiga. Unitkiiba laba qeybaan maanta ka dhigaa. Marka soo dhawaada, aad aad mahadsantihiin. Haddana insha Allah waan dhegeysanaynaa.
Unit 24. Word List. Block. A block is a solid piece of wood, stone, or ice.
I saw a block of ice on the floor.
Cheer. To cheer is to give a loud shout of approval or encouragement.
The crowd all cheered when the home team won.
Complex. If something is complex, it has many small parts. It is hard to understand.
A jigsaw puzzle can be complex because it has so many pieces.
Critic. A critic is someone who gives their opinions about movies, books, plays, etc.
The wine critic tasted the wine so he could give his opinion.
Event. An event is something that happens, especially something important.
Finishing high school was a major event in his life.
Exercise. To exercise is to run or play sports so that you can be healthy.
You should exercise every day.
Fit. If something fits, it is small enough or the right size to go there.
The colorful eggs fit into the box.
Friendship. Friendship is the relationship between people who are friends.
Michael and Lisa have a very strong friendship with each other.
Guide. A guide is someone who shows you where to go.
We followed a guide at the park.
Lack. If there is a lack of something, there is not enough of it.
His only problem is a lack of money.
Passage.
Intaasaan ku ekeynaynaa insha Allah dhegeysashada. Markan aanu sharaxaadi galno. Ereyga ugu horeeya 10-ka ayuu erey ee unitka aan ku sharaxi doono waxaa waaye block. Block is a solid piece of wood. Waa gabal yar oo adag, solid oo adag, piece of wood, gabal yar alwaaxa oo adag, or stone, ama dhagax, gabal yar alwaax adag ama dhagax, ama ice iyo baraf ama baraf. Macnaha waa un gabal yar ama cad yar oo ama baraf ah ama alwaax ah ama maaragta dhagax ah ayaa waxaa la yihahdaa block. I saw a block of ice. Waxaan arkay baraf yar oo kuusan, on the floor, dhulka yaala. Ereyga xiga cheer waa farxid waaye, weliba farxad shanqar iyo qaylo wadata waaye. Cheer waa aragteen gaalada markay biyo ay cabayaan qamrada waa bakeerida isku dhuftaan, cheersna waa la yihahdaa, waa farxad ku cab waaye. Marka cheer hadda waa verb, waa to cheer is to give loud shout, waa inaad bixiso shanqar aad u weyn, aad u dheer, loud shout, qaylo aad u dheer, of approval, oo ah la dhicid ama inaad ku qanacdo wax aqbasho, and encouragement, ama dhiirigelin. The crowd waa dadkii isku soo baxay, all cheered, dhammaan macnaha waxay la qayliyeen, farxaday la qayliyeen, waa when the home team won. Marka ciyaaraha laga hadlayo, Talyaaniga wuxuu yidhahdaa Fuori casa iyo in casa. Englishkuna wuxuu dhahaa home iyo away. Marka home team waxaa laga wadaa kooxda lagu cayaarayo garoonkeeda lagu cayaarayo ayaa home team la yidhaahdaa. Marka the crowd, dadka isku soo baxay ama dadka taageerayaasha ahaa, all cheered, dhammaan way ku farxeen, when the home team won. Won waxay ka timid win, markay kooxda gurigooda lagu cayaarayo ay guuleysatay. Ereyga xiga complex waa adag waay. Ereyga complex waa difficult, adag. Complex wuxuu noqonayaa adag waaye. Ereyga complex wuxuu noqonayaa adag. If something is complex, hadday wax complex yihiin, it has many small parts, waxay leeyihiin waxyaabo qaybo yaryar ayay leeyihiin oo badan. It's hard to understand, wayna adag tahay in la fahmo. Jigsaw puzzle, ereygan waa isla socdaa. Jigsaw puzzle waa hal xiraale. Can be complex, macnaa hal xiraalaha wuu adkaan karaa, because it has so many pieces, wuxuu leeyahay qaybo kala duwan. Waa kana sawirka hal xiraalaha. Ereyga critic waa qof wax dhaliila ama waxbuu daawanaya, waxbuu dhageysanaya, wixii dhaliilaha ama pointiyada weaknesska ay leeyihiin qofka sheegaa la yidhahdaa. A critic is someone, waa qof, who give their opinions, kaasoo aragtidiisa ama aragtidooda ka muujiya, about movies, filimaanta, books, buugag la qoray ama filim lasoo saaray, ama plays, riwaayadaha. The wine critic, macnaha qofkan qamrigu cabaya, marka wuu dhadhaminayaa, wuxuu rabaa inuu ka sheego macnaha fiicnaanteeda ama xumaanteeda ama tayo xumadeeda. Marka the wine critic, qofka dhadhaminaya, tasted, wuxuu dhadhamiyey, the wine. Qofka raba inuu ogaado qamriga wuxuu dhadhamiyey khamriga, so he could give his opinion, sidaa daraadeed aragtidiisa uu bixinaya. Ereyga event waa dhacdo. Ereyga event waa dhacdo. An event is something, waa wax, that happens, dhaca, especially, gaar ahaan ama khaas ahaan, something important, waa wax dhacdooyinka maalinta xafladaada, maalinta dhalashadaada, maalinta arooskaaga, waxyaabaha dhacdooyinka noocaasa. Event marka waa something that happens, wax dhaca, especially something important. Finishing high school, inaad dugsigaaga sare dhamayso ama dhamayso, dhamaynta dugsiga sare, was, wuxuu ahaa, major event, dhacdo aad u weyn, in his life, noloshiisa. Qalinjebintii uu ka qalin jebiyey high schoolkeedu, high schoolka ayaa waxay ahayd dhacdada. Ereyga exercise mar waa aalamiitadii iyo jimicsigii, marna waa layligii caadiga ah. Marka kan waa jimicsigii. To exercise is to run, inaad exercise sameysaa waa inaad orodo, or play sports, ama sports ciyaarto, so that, sidaa daraadeed, you can be fit, waxaad noqonaysaa qof dhisan, fit, healthy and qof caafimaad qaba. You should exercise every day, waxaa kuu wanaagsan ama kuu habboon inaad jimicsato maalin walba. Should waxaa loo isticmaalaa advice iyo talada iyo waanida loo isticmaalaa. Ereyga xiga fit waa la ekaansho ama qofka markuu jirkiisu dhisan yahay oo jir dhisan leeyahayna waa la yidhahdaa. If something fits, haddii wax egi kuleeyihiin, it's small enough, waa la ekaansho kugu filan, yaraan ku filan, oo the right size, ama cabirkaaga saxda ah, to go there, macnaha uu si hadduu kuu galo macnaha dharkaaga, shaatigaaga waxa laga wadaa, ama waxayna isla ekaadaan booska loogu talagalo la ekaado. The colorful eggs, ukumaha midabada leh ama ukumaha qurxoon, fit into the box. Boxkii maxaa laga wadaa? Ukumuhu waxay galeen ama la ekaadeen booskoodii galeen ayaa lagala jeedaa. Ayay ku fadhiisteen, macnaa meel yar loogu talagalay in salka loo dhigo waaye. Ereyga xiga waa friendship. Friendship macnihiisu waxa waaye saaxiibtinimo. Ereyga ship haddaa aragto waa noun muujinaya, waliba abstract noun, relationship oo kale, leadership oo kale, friendship oo kale. Marka ship inta badan waa erey noun uu muujinaya. Friendship is the relationship, macnaha friendshipku waa xiriirka, between, u dhexeeya, people who are friends, dadka kuwaasoo saaxiiba ah. Michael and Lisa waa laba qofood magacyada, wiil iyo gabar waaye, Michael iyo Lisa.
Have very strong relationship, waxay leeyihiin xiriir aad u xoogan, with each other, mid midka kale, each other iyo one another waxaa la isku dhahaa reciprocal pronoun la isku dhahaa. Ereyga guide waa hagid, waa hagid, qofka haga dadka. Si marka dalxiis meel loo aado kale, marka dalkaas aad aaday, qof waxaa jira guide ah oo sightseeing meelaha soo booqanayso, meelaha caanka dalka ku yahay iyo meelaha istiraatiijiga ah oo dalxiisku ay booqdaan oo kale, qofka kaxeeya oo soo tutusaa la yidhaha. Waxaa la a guide is someone who shows where to go. A guide waa qofkaasoo ku tusaya. A guide is someone who, kaasoo, shows, tusaya adiga, you, where to go, halkaad aadi lahayd. We followed a guide, waxaynu raacnay qof haga ah, at the park, park ayaynu raacnin. Ereyga lack of waa la'aan. Ereyga lack of waa la'aan. If there is lack of something, hadday wax la'aana jirto, there is not enough of it, waxaas wax kugu filan ma aha. Macnaha wax kaa maqan, lack of iyo without waa isku mid. His only problem, dhibaatada uu qabo oo keliya waxay tahay, is a lack of money. Dhibka uu qabo keliya waxay noqonaysaa waa lacag la'aan, lacag ma haysto macnaha. Intaas waxaa ku eg unitkii 24aad, part one-kiisii, qeybtiisii part A-ga ahayd. Aadan idin salaamay, insha Allah. Waa isku soo laabasho wanaagsan. Muddadan hadda yara mashquulay. Insha Allah subscribe iyo like iyo share insha Allah lagu dadaalo. Adaa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.